Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelka, mar kale soo dhowaada. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Maanta waa Arbaco, 27-ka bisha 11aad, sanadka 2024-ka. Maalmahan waaynu kala maqnayn, isku soo noqod wanaagsan. Muuqaalkan waxaan rabaa inaan idinkula wadaago Donald Trump oo ku hanjabay canshuurta inuu ku kordhinayo alaabaha ay wadamada Canada, Mexico iyo weliba Shiinaha ay u soo diraan Maraykanka. Arrintaasi saameyn intee la eg ayaa dhaqaalaha Maraykanka ay ku yeelan doontaa? Maxayse ka yidhaahdeen madaxda wadamadaasi? Trump golihiisa wasiirada soo dhammaystiray, haddana ay sugayaan in Senate-ku uu ansixiyo inta loo baahan yahay inay ansixiyaan. Ninka Trump uu u magacaabay arrimaha xadka iyo masaafurinta, Tom Homan, oo shalay booqday xadka dhinaca gobolka Texas, muxuu ka yiri arrintii masaafurinta? Iyo ra-iisul wasaaraha waddanka Canada, Justin Trudeau, oo sheegay in muddo 2 bilood ah canshuur dhaaf loo samayn doono dadka ku nool waddanka Canada, lacagna la siin doono oo jeeg loo soo diri doono. Haddaba jeegaasi intuu dhan yahay? Maxayse tahay canshuurta waxyaabaha laga dhaafayo, alaabaha laga dhaafayo canshuurta markuu qofku soo iibsanayo maxay yihiinna? Sidoo kale waxaan rabaa inaan idinla wadaago. Marka hore aan ku bilaabo madaxweynaha la doortay Donald J Trump, oo hadda in xilka uu la wareego ay ka harsan tahay ku dhowaad hal bil iyo 23 maalmood, ayaa waxa uu wadaa in uu barihii bartiisa Truth Socialka uu hadallo kala duwan uu kusoo qoro. Waxaa warbaahintu ay si aad ah u hadal haysay shalay iyo maanta hanjabaad dhinaca canshuur kordhinta ah alaabaha wadamada Canada, Mexico iyo Shiinaha ay usoo diraan Maraykanka in canshuurta uu ku kordhin doono. Waxyaabaha uu u sababeynaya waxay tahay, wuxuu yidhi Canada iyo Mexico waa inay joojiyaan drugs-ka dadka Maraykanka ay ku dhimanayaan oo dhinaca wadamadaasi nooga imaanayo, iyo sidoo kalena xadka iska furan oo dadka soo galootiga ah oo aysan celinaynin oo dhinaca wadamadaasi nooga imaanayo. Marka wuxuu yidhi haddii aysan joojin, maalinta xilka aan la wareegay ee 20-ka January, sida bartiisa Truth Social uu kusoo qoray, waxa aan soo saari doonaa wareegto 25% canshuurta alaabaha wadamadaasi Canada iyo Mexico nooga timaada in aan ku kordhiyo 25%. Marka waxa uu yidhi haddii ay joojin waayaan, arrintaasi ayaan samayn doonaa. Haddaba sidoo kale wadanka Shiinaha ayaa sidoo kale isagana waxa uu ku eedeeyey darokiniiniga dilaaga ah ee fentanyl oo ka imaanaya Shiinaha, kadibna Mexico soo maraya, kadibna Maraykanka usoo gudbaya, haddii Shiinuhu iyaguna aysan joojin in 10% uu canshuurtaasi uu ku kordhin doono. Haddaba marka tariff ama canshuurtan 25% wadamada Canada iyo Mexico uu ku kordhinayo iyo 10% uu Shiinaha uu ku kordhinayo maxay tahay canshuurtaasi? Waxay tahay wadamadu ma bixinayaan canshuurtaasi. Waxyaabaha wadamadaasi lagu sameeyo oo Maraykanka loo soo dhoofinayo si Maraykanka loogu iibiyo ayaa canshuurtaasi la saaraya. Markaasi yaa bixinaya? Wadamadaasi Shiinaha ama Mexico ama Canada canshuurtaasi ma bixinayaan, laakiin waxaa bixinaya kombaniyada alaabtaasi soo iibsanaya oo doonaya Maraykanka inay kasii iibiyaan. Marka markay kambaniyadaasi canshuur fara badan ay ka bixiyaan oo 25% ilaa iyo 10%, kadibna dadka Maraykanka marka ay ka iibinayaan ayaa iyaguna lacag qaali ay uga iibinayaan. Marka dadka Maraykanka ayaa arrintaasi dareemi doona. Haddaba Trump marka arrintaasi ma hanjabaad ayay ka tahay in wadahadal lala galo, mase waxa uu doonaya inuu ka dhabeeyo? Arrintaasina isaga ayay qusaysaa oo lama ogo, laakiin waxa uu leeyahay arrintaasi waan fulinayaa 20-ka January marka la ii dhaariyo. Sidoo kalena madaxweynaha waddanka Mexico, haweeneyda iyaduna dhowaan xilka qabatay oo la yidhahdo Claudia Sheinbaum, ayaa waxa ay sheegtay in haddii Maraykanku uu sidaasi sameeyo oo alaabta Mexico uga imaanaysa Maraykanka uu soo dirayo canshuurta 25% uu kusoo rogo, annagana waxay tiri alaabta Maraykanka nooga imaanaysa sidoo kale canshuur intaasi la eg ayaan kusoo rogaynaa. Laakiin waxa ay tiri hanjabaado ama canshuurta oo la kordhiyo ma xalinayso, xalna uma ahan, ayay tiri, arrinta soo galootiga sharci darrada iyo drugs-ka. Marka ra-iisul wasaaraha wadanka Canada Justin Trudeau isaguna waxa uu yiri waxaan u baahannahay, Trump waan la hadlay, arrintaasina wadahadal ayaan ka samayn doonaa. Maraykanka waxyaabaha uga yimaado in Mexico iyo weliba Canada canshuurta waxaa la leeyahay dhaqaalahaasi waa 1 trilyan sanadkii, dhaqaalaha alaabaha wadamadaasi ay isku dhoofiyaan, waxyaabaha electronicska, baabuurta, taraagyada iyo sidoo kale qudaarta noocyaheeda kala duwan ayaa ka yimaada wadamadaasi oo dhinaca Maraykanka Kasoo gala. Marka arrintaasina halkay ku dhammaata sidoo kale waynu arki doonaa. Trump golihiisii wasiirada waa uu soo dhammaystiray, waa uu magacaabay. Marka 15 wasiir ayaa waxaa loo baahan yahay in aqalka Senate-ka uu meel mariyo. Marka waxa ay bilaabayaan Senate-ku in ay arrintaasi ay ka fariistaan, islamarkaana ay u codeeyaan, walow qaar ka mid a golaha wasiirada uu Trump magacaabay uu muran uu ka taagan yahay. Xubnaha uu magacaabay qaarkood ansixin golaha uma baahno aqalka Senate-ka, qaarkoodna waa ay u baahan yihiin. Arrintaasina waa in arki doonaa sidoo kale halka ay ku dambeyso. Trump ninka uu u magacaabay arrimaha xadka iyo masaafurinta uma baahno in Senate-ku ay meel mariyaan. Howshiisa ayuu durbaba bilaabay, wuxuuna booqday shalay dhinaca xadka Maraykanku uu la wadaago Mexico, gaar ahaan gobolka Texas. El Paso, Texas ayuu tegey, waxaana halkaasi kusoo dhoweeyey gudoomiyaha gobolka Texas, Greg Abbott. Waxa uu sheegay in ciidamada ICE oo gacmaha uu ka xiray maamulka Biden uu xarigii ka furi doono ama jeebadii uu ka furi doono, islamarkaana ay bilaabi doonaan in masaafurin ballaaran uu sameeyo. Wuxuu yidhi, "Hadalkayga aan idiin caddeeyo, masaafurin ballaaran ayaa jiri doonta, maxaa yeelay dad fara badan ayaa wadankeena sharci darro kusoo galay." Waxa uu sidoo kalena aqbalay dhul 1400 oo ekara oo wadanka amaba iraade gobolka Texas ugu deeqayo maamulka Trump si looga dhiso goobo ballaaran oo dadka lagu sii hayo inta masaafurinta loo diyaarinayo. Dhulkaasi waa dhul ballaaran. Gobolka Texas ayaa waxa uu yidhi, "Innaga ayaa ugu deeqaynaa maamulka Trump in dhulkaasi laga dhiso goobo waaweyn oo dadka lagu sii hayo inta masaafurinta laga sameynayo." Sidoo kalena waxa uu ka hadlay guddoomiyaasha gobolada ama maayarada gobolada dimuqraadiga ah, magaalooyinka dimuqraadiga ah, oo yiri lama shaqaynayno maamulka Trump oo masaafurintaasi kalama shaqaynayno. Waxa uu yidhi, "Xad ayaad leedihiin ee xadkiina ha soo tallaabina. Haddii aad soo tallaabtaanna tallaabo ayaan idinka qaadaynaa." Sidaas ayaa sidoo kale hanjabaadiisana ay ahayd. Marka ninkan waa nin carcarkiisa qaba, waxauna leeyahay 20-ka January marka Trump la dhaariyo durbaba waxaan bilaabi doonaa dadka ammaanka qaranka iyo shacabka Maraykanka ammaankiisa khatar ku ah inaan masaafurino oo dadkaasi aan ku bilaabno, kadibna aan dadka kale usii gudubno. Arrintaasina waan arki doonaa. Sidoo kale wadanka Canada, ra-iisul wasaaraha wadanka Canada Justin Trudeau ayaa toddobaadkii hadda dhammaaday Khamiistii waxa uu ku dhawaaqay in canshuur dhaaf loo sameynayo dadka wadankaasi Canada. Waxa uu yidhi waxaa laga dhaafayaa canshuurta oo la yidhaahdo Federal Goods and Service Tax ayaa laga dhaafi doonaa. Marka waxaa dadka Canada oo sidoo kale sanadkii 2023-ka shaqeeyey lacag gaaraysa ilaa iyo $150,000 oo lacagta Canada ah, islamarkaana u dhiganta $107 iyo $440 oo doolarka Maraykanka ah, waxaa loo soo diri doonaa jeeg $250 ah. Marka ma uusan faahfaahin caruurtooda miyaa lagu salayn doonaa mise qoys kasta lacagtaasi $250-ka ah ayaa loo soo diri doonaa. 18.7 milyan oo dadka wadankaasi Canada ayaana ka faa'iideysan doonaa lacagtaasi. Jeegaasi hal mar ayaa lasoo diri doonaa, ma ahan jeeg soconaya, hal mar ayaa loo soo diri doonaa. Sidoo kalena waxa uu sheegay muddada 2da bilood ah ee canshuur dhaafta ah oo dadku waxyaabaha ay iibsanayaan canshuurta laga dhaafayo in ay bilaaban doonto December bisha soo socota 14-keeda ilaa iyo February 15-keeda sanadka 2025-ka, waa bisha labaad. Labadaasi bilood ayaa canshuur dhaafka uu socon doonaa. Marka waxyaabaha canshuurta laga dhaafaya waxaa ka mid ah dharka caruurta. Marka aad baxdo oo aad soo iibsanayso, wax canshuurah dowladdu kaama qaadi doonto. Sidoo kalena kabaha caruurta waa ay ku jiraan, toys-ka, waxyaabaha caruurtu ay ku ciyaaraan, caruurta da'doodu 14 sano ka yarta haddii aad u iibinaysid, wax canshuurah dowladdu kaama qaadi doonto. Diapers-ka sidoo kalena canshuur lagaama qaadi doono. Waxaa sidoo kalena ku jira waxyaaba geedka Christmas tree-ga oo dadku inta badan holidayada ay iibsadaan. Sidoo kalena waxaa ku jira maqaaxiyaha, haddii aad cunto kasoo iibsanaysid dowladdu wax canshuurah kaama qaadi doonto. Sidoo kalena waxyaabaha games-ka ee caruurtu ay ku ciyaaraan iyo sidoo kale buugaagta, waxyaabahaasi oo idil dowladdu wax canshuurah kama qaadi doonto. Muddo 2 bilood ah canshuurta waa laga dhaafay. Marka aad soo iibsanayso bilaa canshuur ayaad soo iibsan doontaa, lacagta ama qiimaha uu joogo oo keliya ayaad ku soo iibsan doontaa. Marka wax canshuurana laguma saari doono. Ra-iisul wasaaraha Canada wadankaasi doorasho ayuu isku diyaarinaya. Bisha Octoobar ee sanadka dhalanaya ayaa la filaya wadankaas inuu doorasho galo. Maalmihii u dambeeyey qalalaaso ayaa ka taagnaa dhinaca doorashooyinka iyo wadankaas inuu doorasho isku diyaarinayo. Marka arrintaasina dadka wadanka Canada ku nool Muddadaasi 2 bilood oo canshuur dhaafka loo sameynayo iyo qofkii shaqeeyey sanadkii lasoo dhaafay 2023-ka $250 oo jeeg ah in dowladda ay usoo dirayso, oo weliba hal mar ah, maahan jeeg soconaya. Aad iyo aad aa umahadsantihiin asxaabta. Intaan mar kale kulmi doono, waa saaxiibkiin Cilmi Waara idinla sida iyo nabadgelyo.